Dhaqan xun baad samayseen. Inaad habarba xubinka taranka ka gelisaan toori ma ahayn. Khalad baad gasheen. War Dhulbahanta idinkun inaad habar dishaan ma ahayn. Ilaahay ka baqa.
Horta habarta gabadha gabadha la dilay waa khalad, laakiin inay habar jecla kelmaddaa hore u samaysay oo weliba qorluhu ku samaysay oo weliba ceeb ahayd oo weliba isdaan sideed wiil waxay u dhashay, lix wiil bay dhashay, lix wiil.
War Ilaahay u noqo. Labada islaamoodba khalad
Wareedhe, horta hadalka aan isu dhegaysano oo si dad waaweyn u wada hadallo, ma garata?
Haddaadan garanayn ma garanayo dee hodhan waa beenawees baa tahay. Waa waxan waa taariikh caane.
Dee horta hadalka dhegayso.
Oo sidan iminka caawa aan falqaynayno istaantana kolaa loo falqaynayay.
Waar horta hadalka ma naga dhegaysanaysa? Maxaad la qaylinaysaa? Waa salaad hore.
Sida aday salaa hore ku tahay, annaga salaa horena ma ahe.
Horta marka hore anigu waxaan garanayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Qorluud ka dhacay, gabadh la socotay oo dagaalka ku jirtay oo ku dhimatay oo maydkeedii laga cararay oo ay inanta Nuura leedahay saara waa xumayse, saara saara marada saara ay leedahay. Anigu gabadhaa waan garanayaa, waan daawado, waan arka. Taasi way jirtay, laakiin qof dagaalamayey oo dee qofku markuu dagaalka la socdo xabadii waa ku dhici kartaa, xabadii waa ku dhici kartaa, waana ku dhiman kartaa. Laakiin qof islaan ari la joogta oo riyaheedii dhex joogta oo dhowr iyo toban ciyaala dhashay, Dhulbahanta intaa soo duushaan halkaa rag ka layn lahaydeen, rag way isdilaa'ileene, inaa habar madaxa xabad kaga jiidaan, dee anigu se xuma arko. Markaa xeerkii dagaalka iyo mageynadii dagaalka waa jebiseen. Maadaama aad jebiseenna, saakana inaad tidhaahdaan nabadaa la furayaa, nabad baa la doonayaa, dee wax isqaban kara maaha, wax isqaban kara maaha. Nabaddu way wanaagsan tahay, anigana way ii wanaagsan tahay, adigana waa kuu wanaagsan tahay, laakiin bal iswaafaji, iswaafaji waa idiin soo dhiga.
Waayo, inaad su-aal baan ku odhanayaa. Islaan aad dhowr iyo 30 sano qabteen.
Adigu dadka nabadda doonaya maad ku jirtaa? Dadka Hargeysa aaday maad ku jirtaa?
Nin Horta bal in yar sug, in yar sug.
Dee inaadeer dadka Hargeysa anagu nabadda dadka ka shaqeynaya Hargeysa aaday xaggana aadaye.
Inaadan waayahay, bal Kelmadda isu kelmadda
Baldhe waaye, baldhe waaye.
Inaad haddaba adoo kelmadaadi wata oo wataan ku kelmadaadna ku odhanayaa, inaad may maqlay. Kelmad baa jirta 30 iyo dhowr sano islaanaada qabtay oo iyaa wiilasheedii waaweyn oo dagaalka ugu jiraan, inaad xubin taranka midi ka gelisaan oo dumarkaaga intay qabtaan la dhacaan midiyo. Horta idinkaa keenay islaan la dilaa, islaan dila unbay leedahay un. Islaan Yaxyaa bay islaantaas ahayd. Islaanta maanta reerka dilana waa Yaxyi. Marka dhibaato ma leho taasiyo waa su tuur. Islaan la buubeeyey, islaan la buubeeyey unbay leedahay. Laba gabdhood gabadh maanta gabadha saaqa un intaas ma u kala qaadanana. Arrintaas noo imana waxay tahay, warniyo haddaad doonaysid inaanu annagu kuu furno waddo, ninkaan kula hadlayaa Kalabeydh buu degan yahay. Kalabeydh xuduud waxay la leedahay cariga Puntland ama Gaalkacyo. Waddada qofka kuu furi karaa waa aniga. Anna waddo aan kuu furayaa ma jirto ee xabad baa inaga dhex xiniyahaaga adeegsa uneo iyo qof kale ila kaa hadlin aniga. Xiniyahaaga fuul, xiniyahaygaan fuulayahay. Aan rag ahayn maxaa jilicsanaantu. Islaan baa laga dilay shalay. Islaan baa tidhi aabbaha baan wasayna haddaan doonno ilaa shaftadaada.
War naga deg, nabadaad khalkhal ku wadaa. Waxaanu ka shaqaynaynay buu khalkhal ku yahay ninkani. Anaa ku tuuray balaago. Nabadii aanu ka shaqaynaynay baad khalkhal ku wadaa.
Habar Jeclo iyo waa idin tuuraynaa iyo Dhulbahantow. Dhaqan xumaad meeshii la keentay. Habar baan dilay, annana habar baa dilay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, naga tagada gulaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Dhulbahate iyo Habar Jeclow, habrihii inaad laysaan baad maraysaan. Bal in abti, bal halkaa ka war. Adigu soo Habar Yoonis ma tihid?
Habar Yoonis baan ahay. Waa wax lala yaabaa. Habar maxay sheegaysaa?
Diida bal dhaqanka in Dumarkii garanaysaa ee xitaa waxoodii dil la gelgeliyo bay marayaan dadkaasi. Waa saqajaamin Ilaahay ka fogaaday weeye. Ha.
Waa dad dhintay.
Ilaahay ka fogaaday weeye. Ilaahay waa dad Ilaahay ka fogaaday.
Horta waxan waa isku dhaqan.
Ha.
Awow, waa isku dhaqan.
Waa dad dhaqan xun oo kuwa jiidaha degan baa ugu dhaqan xun weliba. Kii xumaayaan tuuray Sooliye Madow buu ahaa, kana wuxuu ahaa reer Hagar buu ahaa. Waa dadka Waa fidmawalayaasha weeye, fidmada dadka dhex dhiga weeye.
Dadkay kala qaataan.
Hadday aayar iska wada noolaan lahaayeen oo biyaha soo saari lahaayeen oo wax beeran lahaayeen oo waxa weeye waxbarasho aadi lahaayeen, dee dad nooloo caadi ay noqon lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa badow. Kuwanna waxaa lagu yidhahdaa waa dagaalantaane gala, kuwan kalena waxaa lagu yidhahdaa gala. Isaaqibaa waxay ku yidhahdaan gala Habar Jeclo waa dagaalantaane, markaasa xabad waa dagaalantaane, markaasa xabadi ka fiigi mayso. Kuwan kalena Dhulbaanta awaaro ku yidhahda gala, markaasay iska dagaalamayaan. Nabadaynu ka shaqaynaynaa inaabti, ma garat?
May, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Nabaddu qurux bay lahayd, wadooyinkaa la mari jiray, dadku way isdhex mari jireen, baabuurta la wada raaci jiray. Wallaahi nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Innagana maanta cid iska kan xigtaa ma jirto. Waxaanina waa adduunyo, dhulkuna ma dhammaade, dadkaa dhammaada. Dhulkan Ilaahay baa leh. Dadku dhulka inuu Ilaahay leeyahay aamino. Ilaahay dhulka isku dila muu odhan, ku ceesha buu yidhi, wadadega buu yidhi. Islaamku xuduud ma kala laha. Iimaan li'i baa dadkan haysa. Waxaan ku yidhi waxaan jirin, qof walba qori buu sitaa, wuu isfaaninayaa, timuu la baxayaa, akhlaaqumuu samaynayaa, salaad ma tukanayaan, tooba xun bay ku wada dhimanayaan dhammaantooda, cadaabtay ku wada jiraan. Wixii gardarre isku dilaaba cadaabtay ku wada jiraan, wallaahi wabilaahiya. Marka waxa fiican in nabadda laga shaqeeyo, dadku isdhex maraan, dadku nolol helaan. Waxaan ku ummadda Ilaahay la nabadgeliyo, dhiigga la iska daayo oo qof kasta shar waxaan ku naftiisa loo nabadgesho. Habar baa la dilaya, habar kalaa loo dilaya, habar kalaa la dilaya. Waaba shaqo yaqaanaanba. Maxaa habar laga dilaa? 10 dhasho ka soo dhammaatay, iyadaaba rabtay inay sii dhimatee. Qalad weeyaan waxaas.
Been wey, waa khalad, waa khalad, waxaasi waa khalad, khalad wey. Dadkan iyagoo u baahan nolol, u baahan inay waxa weeye ay dhiirigeliyaan in lays dilo maalin walba. Waxa weeye hebel ha la dilo, hebel kale ha la dilo. War ma dil baad u joogaysaa? Maydaan iskaba noolaan karinayno, dadku iska noolaan karin. Dhul bannaan baa laysku dilayaa, meel bannaan maxaa layskaga dilaa? War magaalooyinka hore camira.
Waran bal Buqdharkayn ka waran. Ilaah baan kugu dhaariyey ciidda iyo dhirta iyo dhagaxa iyo ciidda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Buqdharkayn ka waran. Bal Buqdharre maxaa la iskaga dilaa? Bal maxaa la iskaga dilaa hawdka miyiga? Maxaa la
Mayba Caynaba magaalo weyn ka dhigaan, maxaa maalin walba tuulo loo dhisayaaba? Kuwan kale may Yeyle magaalo weyn ka dhigaan, maxaa marba tuulo loo dhisayaa?
Ma nin walba tuulo fiican inuu dhisto qurux badan.
Fidma Maalin walba kaam yar loo dhisayaa, fidmo iyo in dad intaasoo boqol oo qof ku dhimato baa loo dhisayaa. Weliba inay munaafiqiin yihiin masaajid bay ugu horreysiiyaan markay doonayaan inay dhuldurugsi sameeyaan dadkani oo meel dhisaan, masaajid bay sameeyaan. Ka war, masaajid baa lagu dhuldurugsanayaa, ka war.
Ha ha ha.
Ilaahay ka baqay.
Masaajidna ma yaqaanaan, eeyay dhashay weeyaan.
Dhaqankaasi Mudug buu inagaga yimi in masaajid marka hore la dhiso. Ilaa lilaahi wil ma arkaysa Sacad Yooniski iyo Habar Jeclada masaajid laga dumiyey, ma arkaysa?
Dee maxay ka dooneen ba? Awal ma masaajid la'aan baa haysay? Maxay ka doonayaan? Way haystaan, dee kuwooda ha ku egaadaan.
Waa munaafaqnimo.
Munaafiqnimo weeyaan.
Doonayo in Ilaahay lagu caabudo maaha, in Ilaahay lagu caabudo maaha.
Bow.
Waa masaajid dhufays laga dhiganayo, dhufays laga dhiganayo wey.
Waa dhufaysaa.
Marka hadda waxa weeyaan, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, nabadii waa laga shaqaynayaa, waddadii waa laysu furaya. Horta caqliga kooxda waaba tagtay, caqliga kooxda ma guddoomiyihii baa kula soo hadlay?
Way seexatay walaa habar yar yaa seexatay.
Aniga waa layla soo hadlay, tigidhkii baa beri la ii jaraya, tigidhkii waa la jaraya.
Habar yar, Hargeysaad doonaysaa?
Haa.
Hargeysa ku socotaa.
Habar yar, waa ku soo dhaweynaya qurxay, eribadkan kuu taaganahay, habar yar.
Allah, hawar yar gacalisa, waa gurigaagaan kusoo degayaaba.
Habar yar, waa ballan baan ku idhi, insha Allah.
Maxay gurigaaga ugu degaysaa? Mansoor baa la geynayaa.
May may, dee shaabaryareedu iman mayso. Maansoor muxuu sheegayaa? Guryaha ka wanaagsane.
Walle.
Allah.
Aniga hadda idinla hadlaya 22-kii waa tegay Hargeysa, moogta?
Haye.
Dee dembiyadan iyo waxaan dambe ee dhacay un baanan tegin mooyaane.
Waa inaan falaanqa idin mar, waa inaan dab idin geliyaa. Waqooyi bariyo Dhulbahanta waa inaan mar dab idin geliyaa. Ha, anigu dabka dadka iskama geliyo. Time baan sugaa, time baan sugaa, jaanis baan sugaa, jaanis baan idin raadinayaa aan aakhira idinkaga soo xidho. Wallaahi mar dabka waa idin gelinayaa, mar goortay noqotaba jaanis. Idinkaaba Dhulbahantaatiino, ceebtiina idinkaaba soo duubaya, sooma? Ha, Dhulbahantaatiin, ceebtiina fadhigaygaad iigu keenaysaan. Ha, ceebtiina anigu Facebook baan ku sugaya, halkaasaan gamba dhiganayaa, waa idinku sugaya. Idinkoo ceebtiina wada ayaad dhabta iisoo saaraysaan. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan dabka idin gelin, Ilaah baan ku dhaartay haddaanan dabka idin gelin oo aan soo imaydaan wada shirin. Ha, aqliga kaxorow yaan loo tegin, aqliga kaxor. Maxaad igu soo biirinayseen haddaydaan ii iman? Bal maxaad igu soo biirinayseen? Wada afgarooc afgarooc dhali baa tihiin, shaashad iima garaacdaan. Afgarooc afgarooc dhali baa tihiin, wax ma falanqayn taqaanaan. Afgarooc afgarooc dhali baa tihiin. Maxaad aniga igu soo biirisaan? Waa idinka wada uunsanaya. Oo maxaan ku abuse garaynayaa 27 20? Maxaan kuu abuse garaynayaa? Qolka exitkaa maaragtay, exitkaa taabo. Ha, exitka ma taqaanaa? Right there, upper left corner, maya, right corner weeyaan, upper right corner exka ku yaala clixi. Maxaan ku abusaan, ku abusaa oo adigoo social mediada jooga seen ku abusaa? Walaal, qol aad comfortable ku dareemayso orotag. Maxaan ku abuse garaynayaa? Kumaba abuse garayn karaba, hama samayn karayo. Kaama ahaan karno, kaama ahaan karno. Ma faleebaan ka ahay anigu kugu socota mise aniga codkaygaad ku siigaysataa? Maxaa ku helay? Ma nin baa mise naag
Muxuu kama ahaan karo?
Waa naag laas biyaama midha. Balaayaa kugu dhacday kalaa kaaba ahaa kara. Yaa yaa Ilaahay yaqaaniyo wadiisa yaa.
Wareer ayay ka xanaajiye caawa.
Caawa waxaa iga xanaajiyey cidi igama xanaajine. Waxaan rabaa inaan goostaan rabaa xaggaa iyo Somaliland u goosto.
Ayay 20 sano oo ka horeysaad goosan lahayd.
Maya, wallahi iminka wax wanaagsan baa la ii sheegay. Awalba waxaan isku diidanayn xagga dhaqaalahan isku diidanayne, laakiin hadda way isu soo dhadhawaanaynaa, ma garata?
Meeqaamka lagu soo dhaweynaya isku
Ayay ayay maqlaysaa?
Ah, isku diidanayn.
Yeah.
Ah.
Ayayo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan, dhaqaalo aad ku tegaysid hadda ka heli maysid meesha, waa iska ogahay. Ee ma dagaal kalaad gasha ay?
May, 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 dagaal kale ma geline. Waxa weeyaan meeshii ya.
Anigu Siday.
Xoogaa waan isku soo dhawaanaynaa, isku dhawaashaha noo socda. Waxbaan isku yara diidanayn, wax badan iskumaana diidanayn, laakiin waxaad u malaysaa gaabkii inuu noo dhexeeyey ballaanaa inuu soo xidhmayo. Afgarasho wanaagsan baa miiska noo saaran. Afgarashadaasi hadday noo hagaagto, waxa weeyaan anigu de reer abtigay gabadhi waa abtigeed.
Ma lambarka guddoomiyaha baarlamaankaad hesha?
Ah, maya, gudde maya, maxaa meel ka sarreysaan tegaya anigu guddoomiyaha baarlamaanka maxaa
Gudoomiye baarlamaan muxuu yahay? Gudoomiye baarlamaan muxuu yahay? Waxaas wax maaha, waxaas baa anaga meel ka sarreysa, meel ka sarreysa.
Ah,
Meel ka sarreysa ma jirte.
Marka waxaan idin sheegaya
Waa saddex tiir ugu sarreysa meesha, waana tiirka koobaade. Guddoomiyihii baarlamaanka lambarkiisi ma hesheen?
Oo Baarlamaado aan awood lahayn, waxba fulin karahaynin, muxuu awood, muxuu sheegaya, maxay tahay? Qof wax ka sarreeya la rabaa, hankasi qof taladu ka go'daa oo wax laga
No, horta may maqlaysaa? Anigo adigu gar adeer iga xishooda, horta dhegeyso, garaadaan la hadlayahay.
Waxa weeye in fiiri ayeeyo.
Ayay maan.
Waxa weeye meeshii aad fahmi weydo, Ilaahay diintiisa wuxuu ku yiri waa laga haajiraa, ma garata?
Si wacan.
Marka anigu Dhulbahanta waa fahmi waay, waana ka haajiraya. Intaas dhibaato miya? Wada hadal dheer iyo waxaan ku eri aan diiday oo beri hore aan ku diiday de. Fiiri, bini aadamku marba waaye aragnima u saa'ide. Dhiilal aan diiday oo berigii hore doqonnimo i diidsiisayna.
Way jireen, way jireen.
Dib baan boodhka uga qaaday, ma garata? Marka insha Allah khayr. Marka waxaan usii sheegaya lacalla dhiilashaasu haddii ay sidaan rabay u dhacaan, hadhow yaan la is eedin, horaa loo soconaya. Horaa loo soconaya.
Way, ayay, may maqlaysaa?
Ah.
Ayay, horta anigu dadka aan kugu xidhan baan ka mid ah.
Waa garta.
Dadka ama ismagaataan ama isdishaan aan kaa tegin baan ka mid ah.
Waa garta.
Waxaan jecelahay kolley inaad dee suugayaga inaad
Balukaadi wasiirad Puntland noo soo fushay kaadi Baydanay.
Ne horta dee mana maqle horta Shiro.
Xagee ka socotaa? Xagee baa dowladda ka
War inaad waa la inantaasoo shaashadaan u garaacaya inaadeer subax kasta waan u garaaca, markaan soo kaco waa laysoo qabtay.
No, Shiro.
Ma gabadh Somaliland dara baa tahay?
Haa, Somaliland baan ahay.
Anna inaad Shiro dee
Ah, maasha Allah, soo dhow, soo dhow. Halkaa noo fadhi, halkaa noo fadhi.
Waan dhowahay adeer.
Calqas ka daadiyey. Calqas ka daadiyey. Ayay, ma maqlaysaa horta?
Ah.
Horta anigu saddex masalo oo aan koornaya jirta.
Waa garta. Ya Shiina muxuu rabaa? Shiina dhib badan. War Shiina maxaa rabtaa? Alla Shiina dhib loo wey. Ilaah baa ku dhaartay, Shiina la'aan waa abaar. Ku soco.
Kale calaacal iga soo qoreen, halkale calaacal iga soo qoreen, waa ku qoslay, wax isla buud baad ku jirtaa baan islahaayo, calaacal baa halka ka arag.
Oy leeyihiin.
Shiino, ma Somaliland baad u gashay?
Oo soo kuwa la jooga Somaliland, soo kuwa la jooga.
Wallaahi bilaahi waa qosl.
Anna horta ayay dee hadalka ma dhamaystaa?
Aa, ku soco.
Ayay, haddii aad noo haddaad Somaliland geshidna qof wax naga soo taraya unbaa tahay.
Waa garta.
Kaloo hadal noo tiraahidna.
Waa garta.
Horeyba kuwa ragaa ugu jiray dee.
Aa, may, waa lagu jira, waa lagu jira, waa lagu badan yahay weliba.
Way ku badan yihiinba.
Aa, iminkana waxaa la yidhi Jigjigay tuban yihiin.
Iminka Kaa ilma eeg, aniga kaba soo qaadba, anigu jifiso ma ihi.
Ah.
Aniga kaa ilma adeerka iyo qolka ila saaran waa Somaliland.
Waa kee kaasi?
Inankii qolka hadda ka degayay ee dhinaca gabadhu saarnay saarnaa.
Ah, ha ha, garaad maxay Ah, Scorpion.
Scorpion. Waa Somaliland, anigu waa dee isku jifina waanuna.
Ah, waa garta.
Laakiin dee isagu qurbuu joogaayo, waxba kama qaban karaa dee, qurbuu ka taageeraa dee, lacagtiisa ka diraa.
Halkaasuu lacagta ka diraa.
Qoodha qaadhaankiisa xitaa la Somaliland buu kula jiraa.
Ah, oo ma jif
Kala maqnaa dadku meel kuma kala maqnaa. Imika anigu Hargeysan joogaa, wallaahi been kuu sheegi maya, subaxii baska waxaan wada raac halkaa isla wada taagnaa malaayiin ama waxaan ku uri Dhulbahanta weliba Warsangeli baa ku yar.
Haye.
Basaska carruurta waxaan wada saarnaa subaxii malaayiin baan wada saarnaa oo iskuullada taga, meel lagu kala maqan yahay ma jirto.
Oo mabasas baa carruurta idiin qaada Hargeysa? Mabasas baa iskuulka?